Xogayaha dhallinyaradii ciyaare xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa waxa uu shaaciyey in shaqadii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland loo igmaday, waa sida uu hadalka u dhigay, ay gashay cagajiid. Waxaana uu xogeeye Tadhase wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland u soo jeediyey inuu xilkaasi iska casilo, maadaama uu shaqadii loo igmaday uu u gudan waayey sidii loogu talagalay. Xogaye oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyarta ee ciyaaraha gebi ahaanteedba shaqadeedii way taagan tahay. Waxaynu ka hadli doonnaa horyaaladii dalka ka bilaami lahaa ilaa gobollada iyo meel walba halka ay ku dambeeyeen. Shaqada joogtada ahayd ee maalinlaha ahayd ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa gashay mugdi iyo cagajiid, taas oo ay sabab u yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee ay hogaaminayaan wasiirka iyo agaasimaha guud, kuwaas oo muddodii u dambaysaba aan xafiiska aanay shaqa uga socon. Wasiir Qambi inkasta oo uu shaqaalaha u fiican yahay oo uu xanaaneeyo, haddana taasi kama dhignaa in shaqadiisii ay wanaagsan tahay, laakiin shaqada iyo aqoonta ciyaaruhu ma aha mid wax uu ka fahmayo. Wasiirku shaqadiisa si joogta ah uma yimaado xafiiskiisa. Toddobaadkii 3 cisho ama 2 cisho ayuu yimaadaa oo uu saacado kooban joogaa. Mararka qaarna waxaaba dhacdaa inaanu toddobaadyo aanu xafiiskiisa kaa soo wareegin. Wasiirku ma aha mid awoodihiisa ka muuqato wasaaradda. Waxay u eg tahay mas-uul ka sii jeeda waxa uu meesha ka socdaa iyo awoodaha isdhaafsan ee cid khaasi ay isticmaalayso awoodihii u lahaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu. Qotay ka daro dibidhal. Tallaabadii ugu horraysay ee agaasimaha guud ceebta weyn ku ah waxay tahay in booskiisii shaqaalanimo ee grade A ee uu isagu ku dallacay oo uu ku beddesho wiilkiisa curad, taas oo runtii hay-adda shaqaalaha dawladduna aanu ku cambaaraynayno inay ka oggolaato, iyada oo aynu ognahay in shaqaalo badan oo ay ka yihiin garsoorayaasha kala duwan ee gobollada Somaliland ka shaqeeya ay yihiin kuwo bilaa mushahar ah iyo gudnaba ku shaqeeya. In waaxdii ciyaaraha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gebi ahaanteedba aanay shaqayn ama shaqadeedii ay joojisay. Hargeysa Stadium iyo nadaafaddiisa iyo leerhkiisa iyo biyihiisa. Guud ahaan nadaafadda garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ma aha mid fiican oo sababi kara, waxaanu sababi karaa caafimaad darro ka dhalata. Guud ahaan waxaa garoonka meel kasta buux dhaafiyey xashiish iyo caagado. Xisbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo nadaafadinta iyo caafimaadka garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Qololka lebiska ee ciyaartoydu ma aha mid sidii lagu talagalay u dhowran, ma aha mid la daawan karo. Caafimaadka ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland kuma aamini karno qololka lebiska ee ay ciyaartoygu ay ka soo baxaan. Haba yaraatee ma jirto cid si maalinla ah, toddobaadla ah ama bilo ah u nadiifisa. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu dusha u rito nadaafidintooda. Suuliyada ay isticmaalaan ciyaartooyadu ma aha mid ay saxadoodu fiican tahay, waa mid buuxsamay oo ay saxradii bannaanka uga soo baxeen. Haddii ay wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaruhu ay ka shaqayn weyday garoonkii caasimadda Hargeysa Stadium, waxaanu diyaar u nahay ka xisbi ahaan inaanu nadaafadino mas-uuliyiin musqulaha garoonka oo buuxa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.